Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA, inay doonayaan inay dalka geliyaan qalalaase siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay soo xuleen xubno guddi ah oo u afduubi lahaa arrimaha doorashooyinka, loona baahan yahay in si deg deg ah loola xisaabtamo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa xusay in muddo kororsi ay ka raadinayaan guddiga xubnahaas taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo ee guddiga lagu taxay. Madaxweyne Farmaajo iyo taliska weli kama quusan muddo kororsi, sababtoo ah waxay ogyihiin inaysan doorasho xalaal ah ku guuleysan karin. Waxay doorteen waddo qalalaase abuur ah oo bilowgeedu yahay guddi doorasho iyo xubno nabad sugid ah, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, in mas-uuliyiinta iyo xisbiyada kale ee dalka loo baahan yahay in kooxda talada haysa aysan dalka qalqalgelin. Villa Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda isbaarooyinka doorashada ay ku horgeynayaan waa kuwo isdaba yaal, waase la fahansan yahay in dalkan doorasho malxiis iyo marag fur beena ka soconayn. Waqtiga yaysan iska lumin, Soomaaliyana way ka tashan, dalkana halistooda waa uu ka badbaadin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay cabashada laga muujinayay guddiga doorashooyinka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey guddiga dhowaan ay magacaawday ee qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka mid yihiin guddiga lagu dhawaaqay ee doorashooyinka ee ay soo xuleen maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada aysan jirin wax ciidama oo ay kusoo dareen, sidoo kalena guddiyada ka yimid dhanka madaxtooyada aysan kusoo darin xubno ka tirsan hay-adda NISA. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in eedeynta musharaxiintu ay tahay mid waxba kaba jiraan ah marka loo eego guddigii 2016-kii oo uu sheegay inay ku jireen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale la taliyaashii madaxweynihii xilligaasi talada hayay.
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn guddiga doorashooyinka gaarka ah waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar sameeyo. 2016 guddigii doorashooyinka ee maamuleysay, anigu 17 sannadood 2001 ilaa 2017 intii aanan xilkan qabanin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, waxaan ka shaqaynayay doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, Puntland, dowladda dhexe oo sharcigii xisbiyada, doodihii PSG 1 la odhan jiray 2016-kii wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo safaaradaha iyo ay kaga doodi jireen nooca doorashada dadban 2016. Qayb weyn baan ka ahaa, wiil kastana waa ka qayb geli jiray anuu ku matalayay hay-ada caalamiga. Marka waxaan rabaa wiilal iyo gabdho aqoon badan aan waagaa u lahaayoo karti iyo aqoon leh oo mas-uuliyiinabaa ka mid ahaa guddidii 2016 ee doorashooyinka qabanaysa. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cumar Dhegey oo garyaqaan khabiir ah oo la taliyihii sharciga ee gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, noqdayna markii dambe guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer.
Qarax ay ku dhinteen saddex ruux oo isku qoys ayaa ka dhacay gobolka Sool, iyadoo arrintaasna faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan.
Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Qarax ayaa halkaasi ka dhacay, saddex ruux oo isku qoys ahaa iyo weliba xoolo ay dhaqanayeen ayaa lasoo warinayaa in ay qaraxaas waxyeelo ay kasoo gaartay. Gobolka Sool wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in qarax uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dheerkin oo 70 waa 7 kilomitir un u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Qaraxaas ayaa waxaa ka dhashay khasaaro fara badan. Qarax ayaa ahaa miino haraadigii ah oo goobtaasi ku haasileed, waxaana ku dhintay saddex ruux oo isku qoys ah iyo 9 neef oo geel ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in miinada qaraxday ay aheeday mid haraadi ah oo waqtigii dagaaladii hore ee dalka ka dhacay halkaasi ay ku jireen. Waxaana sidaas warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Zakariya Cabdilaahi Xirsi oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in miinadu ay heday mid daxalaysatay oo halkaasi ku aasneeday waqtigii dagaalada Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marayay, isagoo intaa ku darin xilligaani ay miinadu banaanka soo dhigtay roobabkii mihigaanka ahaa ay ka da-ay gobolkaasi. Banaanka ayay usoo baxday miinada, kadibna waxa ay noqotay mid caruurta ay ku ciyaaraan ayuu yidhi. Deetan way qarxday, waxayna sababtay dhimashada saddex qof oo isku qoys ah iyo 9 neef oo geela. Inta badanse gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca qaraxyada noocan oo miinooyinka haraadiga ah oo ku aasan goobaha lagu diriiray ama dagaaladu ay ka dhaceen 20 sano ka hor, kuwaasoo hadda mararka qaarkoodna saameyn xoogan ku yeesha dadka rayidka ee deegaanada miyiga ay ku nool ee gobolkaasi.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay si weyn u xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas noo haysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay Khamiistii in laga hortago iibinta ama uraridda Soomaaliya iyo waxyaabaha qarxa, iyaga oo ay jirto khatar weyn. Waxaa loo isticmaali karaa soo saaridda aaladaha inta badan dilaaga ah ee sii kordhaya ee loo adeegsado weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kale waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay sii wado la dagaalanka kooxaha xaqjirka ah ee lacagaha sharci darada ah ka qaadaya dadka, taasoo khubarada Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen inay soo xareeyeen 21 milyan sanadkii hore. Qaraarka oo lagu ansixiyey 13 oo ay u codeeyeen dowladaha Ruushka iyo Shiinaha wuxuu mar kale xaqiijiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, wuxuuna mamnuucay in dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ah ama qalab ah militari ah ee la iibiyo ama la bixiyo si gacan looga geysto horumarinta ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliya. Golaha ee cambaareeyay weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya iyo weliba meelo ka baxsan, iyaga oo sheegay in kooxdu ay sii wadayso in ay khatar weyn ku hayso nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka, gaar ahaan adeegsiga walxaha qarxa ee macmalka ah. Waxay sidoo kale muujisay walaac weyn joogitaanka kooxo xiriir la leh kooxda Daacish ee Soomaaliya. Sidoo kale warkan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa weli ah ee urur uga adkeysiga badan qaaradda Afrika, iyaga oo gacan ku haya qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxa ayna inta badan bartilmaameedsadaan goobo ku yaala caasimadda Muqdisho. Dhowr hoobiye ayayna sanadkan ku garaacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo, halka oo ay ku yaalaan safaaradaha Mareykanka iyo dowlado kale.
Shukri Caabi Cabdi waxay noo soo koobaysa warka ku saabsanaa Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in loo baahan yahay in laga hortago in Soomaaliya loo dhoofiyo waxyaabaha qarxa si looga hortago halistooda. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Shiinaha oo qadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo Shiinaha uu u arko Soomaaliya inay tahay dal muhiim ah oo ku yaala qaaradda Afrika. Wan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad in Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, islamarkaana xiriirkaas ay xoojin doonaan. Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaala. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay wararka sheegaya in xasuuq uu ka dhacay gobolka Tigreeda, haddii la xaqiijiyo inay noqon karto dambi dagaal oo la geystay. Waxay arrintan imaaneysaa kadib markii hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay sheegtay in tiro dad ah lagu laayay magaalo ku taala Tigreeda. Michelle Bachelet oo ka hadlaysay magaalada Geneva waxay ugu baaqday baaritaano lagu sameeyo dhacdada, islamarkaana cadaaladda la horkeeno dadka lagu helo inay ka dambeeyeen dilalka Tigreeda. Waxaa intaa ku dartay in arrintan ay muhiim tahay si loo xoojiyo dadaalada socda. Mas-uuliyiinta Tigreeda waxay beeniyeen in ciidankooda dad rayid ay halkaasi ku laayeen, halka goobjoogyaalna ay sheegeen in ciidamada Tigreega ay dilalkaas geysteen. Qaramada Midoobey waxay ka cabsi qabtaa in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, taasoo u baahnaan doonta in lagu baxsho tillaabo dheeri ah. Wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkii Isniintii ka dhacay deegaanka Melekada ee ku yaala gobolka Tigreeda. Belega Brofana waxa uu ku eedeeyay ciidamada daacadda u ah Tigreeda inay beegsadeen dad shacab ah oo aan ka tirsan qowmiyadda Tigree oo aan ka tirsanayn qowmiyadda Tigreeda, islamarkaana ay ku qaadeen xasuuq ba'an. Saraakiisha Tigreeda waxay horey u beeniyeen ciidankooda. Waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaalyahanada Tigreeda ay haysteen liiska dad aan ka soo jeedin qowmiyadda si ay u beegsadaan. Waxay xasuuqeen dhammaan dadkii ku noolaa deegaanka ee aan kasoo jeedin qowmiyadda Tigreeda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegtay inay xaqiijisay xasuuqa ka dhacay gobolka Tigreeda ee dalkaasi Itoobiya.